Qolada dad badan waxaa jira marka dhinacii jabayay raacay. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca jabaya ee imika waxaynu waqtigiisu dhammaaday, yaa ka mid a dadka raacay? Waxaa ka mid a Firdhiya ka mid a, oo ah waxa weeyaan guddoomiyaha Soolbari ama waxa weeyaan degma Laascaanood ama maamulkii loo yaqaanay Khaatum ee Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamuhu, uu ka dhintay. Waana cidda ugu badan ee maanta ugu warwarka badan leh ee cid waxa weeyaan ugu naxdinta badan leh Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dumo u dhaco. Waayo dadka koonfurta joogaa iyagu way iskala qabsadeen noloshan fowdada ah, way ku noolaan karaan. Laakiin cidda waxa weeyaanay dadkeedii iyo shacabkeedii iyo deegaankeedii marin habaabisay ee waxa weeyaan meel daran u tujisay waxa weeyaan waa ninka loo yaqaano Firdhiyo, iminka xaaladda isaga laftarkiisu ay ku adag tahay. Marka inaasan idinku soo koobaya, kusoo dhawaada doodiina, waan idinka baxay.
Waay niyow, dee waxaanu nahanaba garan mayno, wixiiba waa dhamaysay. Waxa uu nii sawirmay xuub caaro oo sidii Afghanistan diyaarad dhinac curdaya ka kacaysa Xalane baa ii sawirantay, odayga xuub caaro oo halkaa dhinac curdaya oo la yidhi
Waa gaaban yahay, maba gaaraya isagu.
Dalkii Arsenal baa la wareegtay nabaday.
Isagu hoos hoos buu ordaya.
Adigu si kastaba ha ahaatee, horta intuba waa xaqiiqaad ka warantay, Suldaan. Rusheeg waa ceeb sheeg. Oo meesha Muqdisho waa runta way la qabsatay.
Guureeda waa la Businaya Guureed waa dhaarsan yahayo, loserski baa raacda lagu yiri.
Meesha Muqdisho niyo way iskala qabsatay, laakiin nimankii dee halkan ka tegey ee aan aqoon ee weliba dee maalmahan weliba dee iyagii baaba daalac loo raacdo, waxa la yidhi fiqishini baa layseen. Mid baa iga qosliye la yidhaahdo tooshka siyaasadda, wuxuu yidhi qoladii Malabaani haddii aanu, buu yidhi, wax yar geysano xitaa dee xitaa haddaanu nidhaahno malabaanigiinu cambuuladiinu dhadhan ma leh, xataa waxay odhanayaan ictiraafka wada kala noqono. Mid tooshka siyaasadda baa dacaayadiyo moogta mar.
Marka xagleyn bay ku hayaan, meel lug bay ku hayaan
Hayo dee dhibaataa ka taagan meeshii, nimankii waxba kama faa'iidin horta. Dee niman tolo oo dee ehela oo dadku waa iska ehel iyo tol iyo dee iyo xidid iyo xigaale, nimankii dee yaqaanay dhaqanka 100% laaxin laga goyn maayo. Everybody waa ogyahay, ninka Laascaanood joogaana waa ogyahay, ninka Garowe joogaa waa ogyahay, ka Hargeysa joogaa waa ogyahay, ka xitaa jooga Kenya og in halkaa.
Maya, dhegaysa dee, meel walba way joogaan, qaarna waa active oo waa rag hubaysan, kawdhe, ragna waa rag bulshada ku dhex nool, kawdhe. Koonfurta waa run, rag active oo hub sita oo dagaalamayaa jooga, yes. Koonfurtuna ma aha sidan aad labadan qabiiltihiin oo istaqaaniin oo aad guryihiina istaqaaniin, nagas dhoorka waa taqaaniin oo ina Xasan Cali Faarax baa degan iyo ina Cali Faarax. Populationka Soomaaliyeed wuxuu degan yahay koonfur, haddaydan indhaha iska tuuraynin, ismana yaqaanaan, waana kala qolooyin, intaasoo ethnic groups wey, mogta, kawdhe. Marka xaafadihiinan yar ee Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo maxaan ku idhahdaa Habar Yoonis iyo maxaan ku idhahdaa
Saddexdan qof, saddexdan qof oo dhan, saddexdan qof.
Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli Warsangeli iyo waxaan is yaqaane ee maalinta qof laga dilo odhan ina Xasan Cali Faarax, wallahi baan garanayaa.
Saddexdan qof, saddexdan
Dhegeysta dhameede.
Cidna ma dhex joogto kuwaas haaye.
Maalinta qof Lama maalinta qof laga dilo odhanaya wallahi ina abtigee buu ahaa, inta Facebook lagu soo qorayo eedhe, iyo dad marka 100 dhimato aan la garanayn ba aan qofna odhanay, laba qof saddex qof odhanayaan hebel iyo hebel baan walaana, inta kalena 600.
Dee doodii markaa kuwana cidnaba dhex joogto, kuwaana waa la dhex joogaan, waa intaas un dee, waa intuu Dr.
Adeer Igalow, waxaan anigu idhi gobolladii Soomaaliyaba ka soo qaad, macal Somaliland ku dar.
Mayga maad ka hadhaan aan hadlay, please.
Maya, waad hadashay.
Nimankan waxay ahayn.
Gaalkacayo,
Go'ay bay ahayd, Guuleedow.
gobolka Bari, gobolka la yidhaahdo Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed badheh, Soomaaliyaba ka soo qaad.
Guuleed, u daaya Guuleed, hay.
Gobolay ka maqan tahay miyuu jiraa? Waa maya, ma jiro.
Eeg maya, eeg hadda Tusaale markaad eeg
Waa dhammaatay. Waxaad difaacdaa meesha ma yaaliin, dowladina kama jirto. Waana laga baxayaa.
Wareerka tusaale Eeg, tusaale keliyaan idin siinaya, ilaa Gaalkacayo ilaa Boosaaso, intaa in la eeg oo qofku gaadhigiisa wadan karaa koonfurta Soomaaliya ma ka jiraan oo ammaan ah?
Waan ka jawaabayaa, maya aamustaan waaye.
Maye, Guuleed wuxuu yidhi saddex qof baa tihiin oo idinka laydinma dhex dhuuman karayo.
Maya, eeg.
Maya,
Horta damaad mur gashaan dee.
War Boocame iyo Laascaanood u sheeg Guuleed haddaad wax kala weydo.
In arday maad aamustaan, dad waaweyn baa tihiin, maxaad la cararaysaan?
Inaad idhanaa su'aal weydiiyo.
Su'aalaha Su'aasha la weydiin baa weydiiyey, maxaad ka qaldan? Abti i dhegeyso, gaariga Gaalkacyo ka baxaa laba tuuluu sii marayaa, gawdhe, Garowuu gelayaa, mogtahay, haddana wuu soconayaa markuu Garow ka dhaq. Waan kuusoo wadaa, dhegeysatay, waan kaga jawaab, dhegeysatay.
750 kilomitir.
Dee waan waxaan waday maa sugti dee. Shimbiraha war shimbirahan ku noolan xitaa, eeg, meel dad jooga xitaa maaha, waa bannaan iyo buuro yar yar, gawdhe, oo aan shimbiruhu xitaa ku noolayn, danda joogin, xoolana joogin, bini aadanka iska daaya, xayawaankii baa ka cararay, mogtahay. Marka maxaa
Sal marow kuleelka soo qabo amaana uga degiye haddaad u baahatid abtiga.
Marka eeg waxaan
Lama dhegaysan karo Guuleed. Guuleed difaac maaha waxaasi, cay looma baahna waxa lagu
Marutaa la diidaya ilaa waa ka imiye.
kun iyo shan boqol oo kiilo
War abti mur baan ka galay.
1500 oo kilomitir oo gabadhu intay mekaabkeeda marsato ay Land Cruiserkeeda kaxaysan kartaa miyuu ka jiraa Gaalkacyo haddii laga dhaqaaqo?
Maya. Maya, su-aasha anaaba weydiiyey, igu ixtiraama. Ee Guuleedow, nimankani xataa iyagu laftoodu Arsenal hadday heli karayaan meel cidla oo base bayba ka dhigan karaan oo xeray ka dhigan karaan, meel ilaaliya meeshay doonaanba ay kaga duuli karaan, base bayba ka dhiganayaan. Okay.
Adiga waan ku fahmi karaa, dood fiicanna waan kula qaadan karaa. Eeg.
Okay, tusaale
Horta dhegeyso, waan kuusoo gaabinaya, waan kuusoo gaabinaya. Nimankani waa adigoo kale, bira maaha, mogtahay. Eeg.
Maya, aan kuu dhameeyo.
So wuxuu dad maaha, ma biraa?
Ma i dhegeyso, eeg. 750 kilomitir oo koonfurta Soomaaliya ah oo nabadgelyo ah miyay jirtaa baan ku yiri. Su-aashaasaan keliyaan ku weydiiyey. Anigu kuma odhan shimbiraa dega ee kanaa dega, ma jirtaa baan ku yidhi meel 700 kilomitir.
Salowda waa jirtaa, sababtoo wadada dheer ilaa Gaalkacyo ka bilaab ilaa Xamar, wadadaas wax joogo Shabaabaa sheeg.
Ii kaad, ii kaad.
May, hadda sheeg meeshay ka joogaan Shabaab, ilaa 750 waaye, xaggee ka joogaan?
Guriga hooyadaa bay joogaane. Su-aal miyaan ku weydiiyey adiga? Nag nag baa la leeyahay. Su-aasha aan ku weydiiyey, Guulad, iiga jawaab. Waa intaa keliya. Eeg hadda, intaa in la eegoo nabada oo
Abti, waan kaaga jawaabaya haddaynu isfahmayno. Eeg, waan kaaga jawaabayaa. Waxaan eeg, Soomaalidu gawaadhidu buura ma marto, gawdhe, waddooyin bay maraan.
Waddada hadda ay maraan ee Gaalkacyo marka laga baxo dee ilaa laga gaadhayo Muqdisho saasaa loo socdaa, waan cidna mana joogaan. Kawdhe inay soo gaadgaadaan oo ambush way jiraan. Waxaan ka hadlayna fahan, waxaan ku idhi dhulkan waa laga buuxaa.
Maya, eeg.
Dee horta waxaan u socdaa aniga fahan, dhulkan waa laga buuxaa baan ku idhi, oo dhulkan wuu buuxaa, ummad Ilaahay baa degan oo kala nooc nooc oo kala qabiilooyina, Soomaalidu dhulka u badan tahay wey xaggan, laakiinse waa cidla, qabiilooyin baa ku nool yar, moogtahay. Marka ayagu waxay fahan, anigu waxaan u socdo meeshaan u socdo, idinna macnaha waxaa iska dhigaysaan dad fara badan baa iska dhigaysaan oo Soomaalideena kalaaka joogtaan inaanu
Dadka lama hadla, dhegeyso. Horta anigu waxaan kaala hadlayaa, eeg.
Ma inay meelaha ku dhuntaan, dhegeyso haddaba, mise inaanay joogin? Meelahay ku dhuntaan way jiraan oo u gaara, laakiinse de ma wada joogaan.
Okay, imise kilomitir buu markaad koonfurta aad Soomaaliya joogtidba, imise kilomitir baad xorriyadaada ku socon kartaa? Ma sheegi kartaa?
Waxaad ku socon kartaa in badan.
Ma Jirtaa ilaa 300 oo kilomitir, 500 oo kilomitir inaad si nabadgelyaa gaadhigaaga ku wadanayso ood kaxaysanayso?
Yes, markaad Gaalkacyo ka dhaqaaqdid aad ilaa iyo Martabaan gaadhid, Beledweyn gaadhid, waa yes, waa caadi wey, cidna ma joogto, waadna ogtahay adna kawdhe ya bal sheega, waa kaa soo baxa oo waxaad tirahdaan.
Wabxayaa haysta, Ceelbuur yaa haysta, Muqokori yaa haysta, Ceelgaras yaa haysta, yaa haysta Intaasoo magaalo.
Inaan Ceelbuur xagee ku taal? Xagee ku taal Ceelbuur? Xagee Ceelbuur ku taallaa? De xagee ku yaalaan kuwaas?
Xaggee ku yaalaan? De wadada waxay ku yaalaan u dhaxaysa daan kuu sheego.
Inagu naga daa muranka.
Yaa Ilaahay garanaya.
Wareedhe Ninkani isaga laftiisu ma yaqaan buuraha Qabno, xitaa lama mari karo ee Matabaan haddaad dhaafto Qabnaan la mari karin, iska daa.
Guuleed.
Warqabna waa laba buurood.
Macna Dood fiican ma haye, mee su-aasha kaleeto aan weydiinaya waxa weeye.
ma Ah, dood fiican ma haye, hadla waaye.
Maya, wuxuu yidhi Soomaalidu
Idinku dad idinku dad haddaad iska caayaysaan, dad haddaad caayaysaan waa idiin daynaynaa. Maya, dad caaya wey.
Maya, ku caayi mayna, cay ma jiro, cay ma jiro, kuna caayi mayna, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye Soomaalidii
Dad nacaayo, dadka nacaayo ma cidba cid dufaacda?
Maya, Soomaalidii wuxuu yidhi
Qof waliba waa joogaa.
Guulada iska daa kaarka victimka ah xoqonaysid iyo boorkus qariska.
Maya,
Maya, de wixii maya wixiinu maya wixiinu waa muran iyo waa iska celin, moogta, taana looma baahna dee.
Maya, dadkan baasad wakiilka u tahay adigu difaacaysaa waa iyo aan hadli karin. Dadkan baasad
Wakiil uma anigu waxaan ka hadlayaa Maya, dhegeysta, anigu wareeg, dhegeyso, dhegeyso.
Badan waa dadkan faraha badan uu sheegay.
Sug, sug.
Maya, anigu cid wakiil kama yihi, laakiinse dee been qayaxan ma sheegi karaniyo oo iska soo fadhido oo fahan ah, moogta.
Dad baa la caaya, dad baa la caaya, dadku ma yeedhaan, ma hadli karaan?
Maya, eeg walaal, dhegeyso, kii hadda hadlay waa tuurtay, haye, markaasu ma hayna, waa tuuraysaa soo ma adigu?
Laakiin waa iska soo dhex galay qolku, nidaam buu
Dee waa da hadba soo dhex gelaya ma meesha ma xaaraan baad ku haysataa adigu
Midda kale waxaad tidhahdaa midda kale waxaad tidhahdaa
Dood baa idin dhexaysa.
Come on, man.
Hawiyaan difaacaya, Hawiyaan u joogaa.
War Hawiye anigu ma Hawiye adaa iga xiga, soo moogid, miskiin baa tahay, aan soo difaaca Hawiye ee waxaan ka hadlaya xaqiiqadan ka hadlaya anigu.
Doodaadoo dhan baa
Xaqiiqadan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Adigu waxagu waa Hawiye nacayb wey waxagu, anigu Hawiye ma necbahay, waa Soomaaliya.
Ma inaad hadday Hadday dad badan tahay oo Soomaalidii koonfur degan tahay ee waddankan cidla yahay,
Come on, man.
Gabayraan ka arkaa Gabayrow.
dadka badan awood buu leeyahay.
Adaa iska dhaadhiciya, Raxaweyn baa meesha degan oo dadoo dhan baa degan.
Ma iska difaacaan?
Gabayrow, ku soco, siida, haye, siida.
Maya, su-aasha
Maya, Guuleed doodiisi waxay ku soo xidhmatayba halkanna dad kuma noola, dhinacaana dad baa ku nool. Marka isagii baaba isku durxu Isagii damaya, isagii baaba iscaayayo, dadba iskamuu soo qaadin oo wuxuu yidhi meeshan dhinacan dadba ma joogaan.
Haye, dadka ma iska difaacaan?
Inaan ma been baynu sheegnay, wasnaqaanaaye.
Damaya, waanu kuu raacnay buu Guuleedu.
Afarta jibra inaad tahay waad garanaysaa haddii mid ka xanuunsado.
Maya.
Salaada aniga baasha niyo runka sheeg.
Maya, waanu kuu raacnay Guuleedu, taadahan kuu raacno, bal ninkan doodda waana soo yar koobaynaaba. Guuleed, waanu kuu raacnay taada. Marka ma waxaad leedahay meeshaa dadka badan ku nool yihiin ayaa waxba iska celin kareenoo meeshii dadka yaraa ku noolaayeenna way isdifaaci karayaanoo way maamusheen waxoogii? Bal aqligaad meesha la imanaysid, waxaad leedahay meeshii dadka badan
Horta su-aasheeda aan rabay inaan weydiiyo, ku soco.
Ka jawaabaya.
Guuleed bal loo
Waa ku idinka jawaabaya, yaa kula joogo tireed kugu ah? Afarta xabo istaqaana baa tahay, afartii xabo istaqaanina maxaan ku dhahdaayey, laguma dhex dhuuman karo, moogtahay, dhulkuna waa cidla. Marka maxaaba lagaa soo aadaaba? Adiga baaba afar xaba ah la waan is ognahay, ma isu dhumanaynaa? Tuulada yaroo shisho qof degan baa ma meel walba ka samaysan oo kaamame waa habre joogaane.
Guuleed, Ninka argagixisadu wuxuu aaminsan yahay.
Eeg, dhegeyso.
Moqokori, Aadan Yabaal, Ceelbaraf, Ceelqoxle, Xawaadley, Masagawaa, Dhanaane, Daarunimca, Toorotoorow, Awdhiigle, Masaajid Cali Guduud, Buurmidgood, Ceel Axmed, Ceeldheer iyo Maysma, Jicibow, Mubaax, Ceel Hareeri, Gumarey, Bacaadweyn, Galcad, Basra, Ceelbacaad, Camaar, Guulane, Gallibaax, Awdhiigle, Beriire, Sabiib iyo Caanool. Intaas.
Intaa uu soo tiriyey oo dhan waxaa dega
Intaasi weliba waa Muqdisho hareeraheeda, ma aha Shabeelladii Hoose iyo
Intaas Muqdisho hareeraheeda ee wada tuulooyinkaas iyo intaasaba ee waxaa wada haysta qolada Arsenal, waxaana wada degan nimankaas ee qolada Hawiyaa degta. Isma yaqaanaan miyaa? Nurgood iyo masaajidka Cali Guduud iyo maxaanku yidhaahdaa
Maya, waa 700 oo malyan.
Basra Basra Oo duleedka iyo
Waa toddoba boqol oo malyan baan u malayaa.
Isma yaqaanaan.
Waa 700 oo malyan baan u malayaa, isma yaqaanaan.
Maya, waa 800 oo milyan wey. Waxaad ka sheekeynaysaa waa wax magaalooyin isku xigo, isku weer weeye oo eeg, waa oo ceelal baad tirinaysaan dadka fahma.
Horta niyo Guuleed oo 500 jeer baad igu dul hadashay, dee 3 daqiiqaysii anigana.
Sii daa, sii daa.
Anigu Anigu waxaan ka hadlaa had iyo jeer wax dadka ay ka faa'iidayaan.
Doctor, sii daa. Waayahay.
Horta wixii Soomaaliya la odhan jiray intaan Somaliland ictiraafka qaadan oo aanay dib uga noqon, haddaynuba ka soo qaadno wixii
Shaashadana ii garaaca, goolka ii qarxiya, haye.
Wixii Soomaaliya la odhan jiray, horta dhulka ugu istiraatiijisan ee noloshu 100% ka jirto ee yacni xagga caalamkana isha lagu hayo maanta, horta waa dhulkan u sii jeeda baddan Gulf of Cadan iyo adigu ilaa iyo Gardafuul. Haddii Arsenal ay doonayso inay mustaqbalkeeda dambe ay dee sidii Tooraboora u dagaalantona, waa dhulkay ku badbaadi lahaayeen, buurta Golis oo gu iyo jiilaal biyuu qulqulayaan, xoolihii dul joogaan, kalluunkii gacantu gaadho, adduunkii ku xidhan. Way iman lahaayeen haddaan population iyo aanu, inkasta oo tayada la xisaabiyo oo dee quantity iyo quality-ga marka had iyo jeer lagu xisaabinayo, dee quality-ga laba xisaabiyaaba dad badan population badan oo dee waxa weeyaan dee waxba aan soo saarin waxba. Hadda duqsigu badan iyo dee in yaroo shiniya oo yar, inta shinida abaa tayo badan. Dadka lama tira koobin dhul ahaan, laakiin
Shan mar oo sawirka Xasan Sheekh soo celiya sawirkayga ku soco, Dr. Iflo.
Laakiin dhul ahaan waxaynu isla naqaanaa Soomaaliya inay ahayd berigii hore 630,000 oo kilomitro square ah Soomaaliya oo dhani meelaha adigu. Marka Gaalkacayo, gobolka Gaalkacayo ee Mudug lagu daroba shimaalka iyo dee dhulkii la odhan jiray berigii hore bari iyo ama waqooyiba, waa 300,000 oo kilomitro square ah. Yacni dhul ahaan horta waa kala badh, oo hadda markaad Xamar joogto iyo markaad dee joogto aad doonayso Boosaaso, waa Gaalkacyo baa bartamaa ah populationka.
Soomaaliya oo dhanna waxaan u malaynaya berigiina loo dhigay inay ahayd 600 iyo ma dhowr iyo soddon bay ahayd baan u malaynaya, waa kala
lix boqol iyo ha 600 iyo dhowr iyo soddonkaa kun weeyo kilomitro isku weeraa. Marka dhulkii horta kala badi waa amni, shimbirta dul martaana waa engegaysaayo, waa Gaalkacayo wixii ka xiga shimaal ilaa bari. Intii kale ee leekaydna hal gobol oo bed qabaa ma jiro. Koonfur waynu ognahayoo dee uu qabaa'ilo badani waa ku nool yihiin dadka, inkastoo aan la tirakoobin populationka. Qofka bini aadanka ahina meesha nabaddu joogto uunbay aadaan. Waxa laga yaabaa magaalada Muqdisho mooyaane inaanay jirin magaalooyin u camiran sida Boorame iyo dee Hargeysa iyo Burco iyo ma jiraan, oo dee waynu ognaho Baydhabaa ugu dhow. Waxa kale waxa weeyaan in hadda Marka dadka joogaa Muqdishoy joogaan. Markaa berigii hore gobolka Shabeellada Dhexe gobol ballaadhan buu ahaa, dad badan uu ku noolaa, laakiin iminka Muqdishoy wada joogaan. Markaa dadku nolol bay rabaane.
Adigu waxay joogaan gobollada Puntland iyo Somaliland bay xitaa in badani joogtaa, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo dee ma garanaysa Hargeysa, Burco, Berbera, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Marka lama odhan karo way ka population badan tahay Muqdisho. Population badani wuu joogaa oo Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo kii kililka shanaad ka yimi, kii Kenya ka yimi, kii Somaliland ka tegey, kii everyone waa joogaa. Iyo caddaan iyo dad sangaruuriyo laguba soo ururiyey oo aan isleeyahay hadda 10% way ka noqonayaan dadka aan u dhalan dalka ama boqolkiiba dhowr iyo toban macal unisomkooda marka lagu daro iyo waxa ay dee meesha la joogaan. Marka dee ma jirto magaalo kale, tuulo kale ma jirto hadda marka laga reebo Baydhaba iyo Marka iyo Kismaayo. Baydhabo dee aanay xukuminba dowladdu iyo Kismaayo aanay xukumin. Dhulkan laga sheekaynayo ma jirto dad bini aadana oo dee Boorame oo kale magaalo ah hoosaa u shidan miyay jirtaa? Ma jirto. Dad beere ku jira iyo Arsenal isku dhex jira lama xisaabin karo. Google Earthka wax kasta hadda lagu tirin karaa. Magaalooyinkaa la tiriyaa, guryaha la tiriyaa, imaginka markaa lagu dhuftaa.
Ta ugu ta Ugu weyni Laascaanood bay leeg tahay oo waa Beledweyne.
In adeer Anigu waxaan kuu hubaa inaan laga soo helayn.
Laascaanoodna waad aragtay dee, waa Gabiley bay leeg
Inaan
War waan islaame. Doctor Yuflow, su-aal ma ku sii weydiiyaa, doctore?
In adeer haa.
Magaalo ay Soomaali degto oo nimankaa Arsenal aanay joogin, ama qaab military ha u joogaan ama qaar ama qaab kale oo inactive ha u joogaan, magaalo ay waxaas nadiif ka yihiin may jirtaa?
Maya, ma jirto. Gobol ay nadiif ka yihiinna ma jiro, tuulo ay nadiif ka yihiinna ma jiro, magaalo weyn oo gobol ah oo xarun ah oo ay nadiif ka yihiinna maba jirto. Sababtoo ah qofka caawa igu qancinaya waa kee? Gobolkaa waa laga nadiifiyey marka Gaalkacyo koonfur looga dhaqaaqo ilaa sagaalkaa gobol ee ku yaala. Gobolkaa dowladdu way ka nadiifisayoo waxa weeyaan Arsenal cashuur kama qaado, ma jiro. Markaynu gobolka Jubbada Hoose kasoo bilowno ee Kismaayo, waynu ognahayoo dee Axmed Madoobe 50% ba ha haysto.
Xagga Somaliland ka warran, doctore, iyaga soo lagama qaado cashuurta?
Boqolkiiba In adeer, Somaliland miyaad waalan tahay? Somaliland aragtaa naga dhaxaysa, sababtoo ah waxaanu isku dhaarsannay wax kastaba horta ha joogeene ee halayna boobo oo dee madaxdeenna iyo xisbiyadeenna iyo qabaa'iladeenna iyo nidaamadeenna iyo inkaaraheennu ha iska socdeen, laakiin Arsenal iyo wixii ictiraafkaa ka hor yimaada waaba isku mid. Waxa weeye jihadaynu ka jeedinaynaa, sababtoo ah dhulkeenna ugu istiraatiijisan. Hadday caawa galaan meesha la yidhaahdo Daalo oo nimankan dee Muuse Ismaaciilee degaa ay galaan oo dee ay noqdaan, dee xitaa Maraykan kama saari karo. Haddii ay galaan Boorame iyo buurihii dhaadheeraa ee dee magaranay Siimoodi iyo lagama saari karo. Hadday Shiikh galaan dee, laakiin yaa gelaya? Waa ninka degaanka u ah.
Yuflow, adigu buuraha dhaadheer ma ku nooshahay oo ma saaranta?
Hayaay, anigu waxa weeye in adeer Cadan laydhkeedaan arkaa habeen kasta, Daalo. Daalaan shimbiraha ku dubtaa.
Okay, faan buu Faan buu
Cadan baan anigu shimbiraha ku dubtaa dusha Cadan baan laydhkeeda arkaa oo nin Daalo degan baan ahay oo shimbiraha ku dul dubta.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Xitaa wax allaale waxa maraya badda waan arkaa. Marka ma iman karaan tootaliba dalkan. Waxa weeye rag bay baa leh tashaday. Wax la yidhaahdo waa laydinka population badan yahayna ma jiro. Populationka Boorame ku nool iyo ka Hargeysa ku noole labada milyana iyo ka halka milyana ee ku nool Boorame iyo milyan iyo dheeraadka Burco ku nool iyo ka Cerigaabo ku nool iyo ka Berbera ku nool ayaad xaqiray iyo ka Garoowe ku nool. Caasimadaha Ruwaanday noqonay after 10 years. Meesha la yidhaahdo dadka anigu waan aqaanaa. Garoowe waxay noqonaysaa Ruwaandada Kigaali bay noqonay after 10 sano kadib. Meesha la yidhaahdo waxaad xaqiraysaa Gaalkacyo, waxaad xaqiraysaa Boosaaso xaruntii businesska iyo Berbera, dhulkii bini aadanka nool ee Soomaaliyaba laga quudiya isugu yimi, webi guraya marna roob la sugayo.
Alxadaara Civilization kale ku dartay alxadaara.
Alxadaarada marka laga yima xadaarada dee lagamaba geyoonayo isaga oo xadaarad cidi inaguma haysatee.
Dee Guuleed Yuflow, Guuleed wuxuu kugu darsadan Buuhoodle iyo Boocame haysta, wuxuu kugu darsada ma haystee. Ninka dee caloosha ha wareejinin. Ka daa.
In adeer maya, nimanku tigidhka u goostaan u sheegaya, wallaahi webiga Shabeelle.
Inaadeer Yuflow, waa isnaqaanaa.
Okay, horta intaasaan kaga baxaya.
Laba habrood baa ka soo toosa magaalooyinkaad sheegaysidee.
In adeer, horta intaasaan kaga baxayaa, dadkaan ixtiraamne meesha la yidhaahdo.
Faanka naga daaya adiga iyo taariikhda dee moogta.
Meeshan aad leedahay webiyaa ka jira, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan midh beena ku daray. Nin baan ahay niyo xiribaa ka ciraystay webiga Jubba oo gudhay, anaa lugtayda kaga tallaabay. Webiga Shabeelle oo qallalay aniga isdultaagay, oo inta yaxaaskii ku noolaa intii nolol adigu cawska kusii noolaatay ay adhiga ka cuneen dadka. Jeertii oo bannaanka u soo baxday anigaa taagnaa, oo dadkaasi ay galeen nolol tii ugu xumayda indhabarar. Webiyadani marna way guraan, marna way biyo keenaan. Weliba Jubba biyuu kama dhammaadaan, laakiin wuu googo'aayo, meelo dadku lug kaga tallaabi karuu sameeyaa. Laakiin Shabeelle waaba engegaa. Laakiin markaad ka soo bilowdo wallaahi Boorame ilaa iyo marka aad ku tagto ilaa iyo dee Garab Cad, biyuhu gu iyo jiilaal buuraha way qulqulayaan. Uma baahna webi, ma guraan, manku kama dhaco dhirta. Waxa weeyaan nolosha dushana oogadiina xoolihii ugu badnaa Soomaali baa ku nool. Buuraha baddana waad og tahay oo kalluunkii baa gacanta gaadhaysa, rabiishkii iyo kunkii nooce kala jaadka ahaa. Gacankii caalamiga ahaa ee adduunku isku eryanayena waanu degannahay oo waad og tahay. Marka meel aan waxba jirin caawa oo dhan population baa badan iyo halkanaa badan iyo sidanay tahay iyo Arsenal waxa weeye biyahaasay ku dhowaatay iyo ma jiraan meeshan.
De inuu Guuleed marba ka xanaa, Guuleed inamuu caayeen hadduu hayo magaalooyin waaweyn oo Garoowe iyo Burco iyo waxa weeyaan u dhigma. Sababtu inoo caayaya wuxuu inagu darsadaanu haysanin yuflow. Markaa ka xanaajinine ninka waxu yaraa reebo meel
Maya, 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 eeg, waxaad ka cararaysaan. Anigu waan aqaanaa dhulkan, waan idinkala ibi kowdhe. Waxaad diidaysaan maxana sheegin. Eeg, markaa waayo waa idinka aamusay waayo.
Maya, eeg, na sheegi maba aha, adigii baaba contradiction isku
Ah, maya, hana sheegin waayo, waa aamusay. War waan aamusay, waan aamusay, war waan aamusay, war waan aamusay, waan aamusay.
Maya, intaa yari dhegeysta. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey ee milatariga ahayd, waxaa jiray ciidamada kala duwan, hadday tahay commandos, hadday tahay deesahan, hadday tahay infantry, hadday tahay kuwa madaafiic, waxaasoo dhan, hadday tahay kuwa diyaaradaha. Dadkan ku nool meelaha intooda badan ee Arsenaasha maanta ah ee qabaa'ilada yaryar ee faraha badan iyo badankooda miinada la beri jiray. Badanaa nimankan dee xadaariyiinta ah ee dee ka yimi Majeerteeniya iyo Isaaqa iyo miinaystayaasha mamnuuc bay ka ahaayeen. Waxaa la bari jiray hogaaminta iyo waxaasaa Ruushka. Hadda waa xaqiiq warkaasi, wallaah, 90% miinada horta Raxan Weyn baa la baray iyo dhulkaa ay degaan dadka dega ee qabaa'ilada yaryara. Waa miinada hadda dhulka la dhigay anta taangiga iyo jalfista iyo waayo ninka mar khaldaa mar labaad ma khaldo, waa dhintay already. Qofka mar khalda, haddaad one time khalado waad dhimanay. Dagaalkii 77 baa jiray. Dagaalkii 77 saraakiishii hogaaminaysay 90 above, hadda waa 90 saraakiishii hogaaminaysay waxay ahaayeen Somaliland iyo Puntland. Waa 90 hadda, ma aha xataa waa markan yara, weliba way ka badan yihiin. 90% hoggaanka ciidamada iyo qaa'idku waa nimankan. Adna afar qaaqaawan baad nooga warramay, afar qaaqaawan oo meelaha jira oo waxaan la qabto xitaa miyaanadan wax ku qaadan oo qajilin. Marka laga qabto miyaanad arag waxa dadkan gaajoonaya ee baktiya aan nafuu ku jirin ee 17 jirada ah, hooyada allay soo dirino aniga waxaas waaye, waxaasaa ay ku bahlagelinayaan. Arsenal halkay martay? Wallaahi bilaahi
Waxay leeyihiin, riyaha orga ku qoslaad wadaa moogtahay. Marka waan iska
Ilaahay baan ku dhaartay reer
waan iska aamusaya.
Wallaahi Guuleedow, nin askari inaanu xabad ku ridayn. Reer miyiga marka roobku da'o aanu u ballaminaynaa kulligood. Meeshan aad tigidhka u goosatay waxaa laguma difaaco. Waxa weeyaan niyow, waxaad tidhaahdaa Guuleedow, meesha waxba kama soo socdaan nimankaanu tolka ahayn
Waxaan kaa sugayaa, anigu waxaan kaa sugayaa 60 milyan aad sheegatid. Marka aan la helo, marka aan la helo.
Dee anigu ma sheegin. UN baad gelaysaa, UN Google Earth bay ku tirisaa magaalooyinka iyo guryahay tirisaa, imagine bay samaysaa, iyaga dhaatadooday ku jirtaa. Ma annagaa qoray?
Madaxweynuhu wuxuu ka soo xigtay waa adduunkan UN baa qiimaysa inta population ku nool. Ya niyow in adeer, xagga aqoontuna waxa weeyaan dee waa meeshan horta Laascaanood miyaan TV xitaa ool. Ninkan horta miyo waaleeye. War dadkan haddaad tidhaahdo Puntland intaasaa ku nool lagu yidhaahdo, iyadoo qoran baad ka helaysaa, maaha.
Laascaanood, Qaramada Midoobay dagaalkii Laascaanood waxay dhaheen 180,000 baa ku nool, waana inta Gebile ku nool.
boqol iyo sideed boqol iyo siddeetan waa Maca nawaaxigeeda, waa maca nawaaxigeeda iyada waxa ku noolaa iyaga 74 baa ku noolaa.
Waa inta Gebile ku nool. Gebile inta qaangaadhka ay codaysaa waa 100,000 Gebile inta codaysaa waa 100,000. Ciyaalka aan codaynina waxa weeye marka la qiyaaso ilaa 200,000.
Halka Halkaa ma idiin soo saaraa inta magaalooyinkiina ka codaysa?
Coday noocee? Codaynta
60 milyan, 60 milyan sheegaysaan, imise qof baa ka coday 60 milyan?
Gibile Gibile eeg, codayntu waa ikhtiyaari, dad baa
Ah, ikhtiyaari,
Wadaadada Ictisaamtii baad ilaa annaga maca ictisaamtu ma codeyso, maca salafiyiintu ma codeeyaan.
90% ma codeeyaan. Bal Gibilay inta iska diiwaan gelisay eeg, 100,000 ba iska diiwaan geliyey. Waxaana isdiiwaan geliya wixii 17 jir ka weyn. Waxa weeyaan 50%-na ismaba diiwaan geliyaan. Bal nin degmo ay 100,000 iska diiwaan gelisay, codayntu waa nooc kale oo qofku ma codaynayo, maadaama hadduu rabo kaadh ma qaadanayo, waa ikhtiyaari. Laakiin waxaan UN iyo ay geliyeen dhaatooyinka gobolka Awdal ku dhufo, malyan iyo abaf baa ku nool. Waad og tahay haddaad hadda ku dhufato kuwan adduunka wax qora ayaa qoray, maaha waxaanu annagu qoray. Imisaa ku nool?
Dr. Yuflow, xaqiiqada Dr.
Bal halkaasaa doonta Cadan Jabamarow istaraatiijiga hala arko.
Yuflow, Xaqiiqada hortaada imanaysaa, moogtahay? Waxa eeg, waxaan isugu sheeg, waxaan been layskuma sheekeeyey, moogtahay? Markaad adigu 6 milyan tahay, tacaabaha taariikhduna waa 7 milyan, ilan wuu kaa badan yahay. Marka hawlihiina iska wata, moogtahay? Marka wata wixiina, ha iska wata wixiina, walaaqda.
Adigu hayo adigu hayo adigu hayo Guuleedow.
Doctoorku wax badan buu kuu sheegay. Adigana wixii waxaaga iska wado waa faanaysaa.
Horta Guuleedow, macamaalaha baa waxaaga
Ha dee wixiina iska wataan yidhi, dee anigu waa idin dhegeysanayna una muur baan ku jirnaa.
Markaa Doctoorku numbers iyo figures buu kaala hadlay.
Ama qodob iyo taariikh nagala hadal.
Doctoorka si fiican ula
Ha, ama qodob iyo taariikh nagala hadal, ama wax kaloo jira cay iyo ilaa caawa qosol keliya xaajo maahane, xaajo la imowniyo.
Dee qosol inoo kaadiyahay.
Maya, qosolba ma aha, eeg weli ku
Doctor wuxuu isku difaacayaa Guuleed iska qoslaya iska wata.
Maya, maya, horta horta in yar Horta maya, horta in yar indhegeysta, please. Eeg, waad wada hadlaysaan, waad wada hadlaysaan, waxna ma cadaysanaysaan, moogtahay?
Shan daqiiqaan siinaya. Ii kaadiya, ii kaadiya. Maya, maya, 4 daqiiqaan kuu saaraya hadda.
Eeg, waxaba anigu wala 2 daqiiqa xitaa anigu eeg, anigu waxaan ka aniga 2 daqiiqa igu filan bood runtan ka hadla, laakiinse qofku haddii uu beentiisa naxnaaxinayo tobanba u saar, moogtahay? New reality waxa weeye waan isnaqaanaa, qabiilooyin baa Soomaali tahay. Reerka 1 milyanihi oo aniga halkana soo baxo yidhahda 1 milyan baan ahay gawdhe oo qabiil sheeganaya. Wixii uun iska hadalay iyo ruwaayad iyo ma garanaysaa, faan aan waxba ka jirin iyo wax macaawo dhan inaan isku xiiqno maaha, mogta? Dadkuna way is yaqaaniin Soomaalidu. Dad macnaha Soomaalidu ma aha dad loo kala warramo. Everybody know the each other, mogta? Waa dad is yaqaana. Haddii la yidhaha in hebel hebel baan ahay, awowgaa baa la garanayaa. Dad awowgood garanayaana malaayiinna ma gaadhaan, boqolaalna ma gaadhaan. Runtuna ina ma way wanaagsan tahay qofku inuu runta ka hadlo, laakiinse always hadduu ku noolaado, ma garanaysaa, ruwaayad hadduu ku noolaado, naftiisana been buu u sheegayaa. Xaqiiqaduna hortiisay imanaysaa. Realitygu waxa weeye, niyow, Soomaalidu way istaqaanaa. Milyan reerka ah oo odhanaya milyan baan ahay, anigu caawa halka waa u fadhiyaa, waana la tirinaya anigu. Jirib jiribna Soomaali waan u aqaanaa. Hadduu yidhaahdo 2 milyan baan haynaa, waan uga hadhi, ama 3 milyan baan haynaa, waan uga hadhi. Laakiinse realitygu Soomaali waa dad yar, waa qoysas yar yar. Waxaa isu tegay unbaa malaayiin noqonaya. 500 500 loo geeyey, 200 200 loo geeyey, waa dad fara badan oo isu ururay oo qabiilooyin fara badana. Dhowr iyo 80 qabiil weeye Soomaalidu oo ku nool Soomaaliya. Sevenka
Reer ahaan adigu si aan lagu bilaabo, adigu reerkaad ka soo jeedaa waa intee?
Anigu qolada faanaysaan ku horaysiinanaa, mogtahay? Qoladiina faanaysa, mogtahay?
Maya, adiga reerkaaga waa intee?
Marka qole may anigu malaayiin, may, anigu malaayiinba ma sheegana.
Meegaadaa
Qolada malaayiinta sheegatay meesha fadhidaa ka bilow.
May taa weydiin
Malaayiintu
Maya, ukaadi,
taa ku horee.
horta horta u kaadi dee horta u kaadi wixiina ag doodiina ag waxa ha qaribina, u kaadi ag.
dee inaadeer ii kaadiya dooda hasla qolka markaas
Dee anigu ma sheegan malaayiin.
adiga adigu
Horta dee dhegeyso, abti, dhegeyso. Anigu abti, horta anigu malaayiin dee horta ika aniga afwaajini.
Malaayinka iska dhaaf, qof walba waa ka bilaabaya codkiisa, laakiin baan su-aasha ku weydiinayaa.
Anigu horta hay afwaajin abti, eeg abti, abti, hay afwaajin.
Dad baa sheeganaya.
Annaga Sheeganayna Guuleedo meesha ha qashin.
Ya, maya.
Adigu taada sheego.
Maya, maya. Maya, maya, dhegeyso, dadka malaayiinta sheeganaya. Aadhe Dee horta ma sugtid, aan ku dhameeya hadalkayga.
Iska dhaaf malaayinka sheegan, iska dhaaf. Adigu.
Dadka malaayiinta sheeganaya anigu doonaya inaan ka daadiyo halkaa intay u soo baxaan. Aadhe, ilaa anigu way isnaqaanaaye, dadka malaayiinta sheeganaya ee special badaada land waxay sheegataa 6.5 milyan.
Adigu imisaa tahay? Waa ninkan buu ka galgalanayaa.
Yaa Ilaahay yaqaana, bal ii kaadi.
Waryaa ilaahay yaqaan.
War anigu miyaan anigu malaayiin baa sheegtay, aduu soomaad sheegan.
Ma iska dhaaf.
Halkaa soo dhig.
Qof walba hadal qoraya.
Reerihiina u reerihiina u qaybinta milyanada ah.
Qof walba
Aniga warkiisa ha dhamaystay,
War aniga hal milyana aniga hal milyana aniga hal milyana
War haye war haye wixii war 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 dadkan qaylo badan aniyo.
Daadinaya, daadinaya. Deg deg, adda deg, adda deg.
Unu dadka qaylo badan.
War aniga hal milyana, Guuleedow, aniga 1 milyanoo Maxamed Abukare.
Ii kaadi inaad ii kaadiya.
Maxaad ka sheekay?
Ii kaadiya, idinma weydin dooda inaad erow, bal noo kaadiya, waana garab yaacaysaan idin wada ku xidhnaa meesha gebigeedaba. Annagaa su-aal weydiina, 4 daqiiqaanu u saarnay, waa garab ordaysaa. Maxaa khaldan? Anaa weydiiyey nin walba afartiisa daqiiqo markaan u saaro ayaan weydiinaya inta tiradiisu ay tahay, dabeedna ana isu geysanaya. Maxaa dadkan waale horta? Nin walba anaa siiyey
Abti, they don't respect you. Mina dada ii saaran ma eegayaan, way soo boodayaan, mogtahay. They don't respect you, mogtahay. Marka the problem kuwa kaa, mogtahay.
Maya, waxaan kuugu darayaa laba kalaan kuugu darayaa.
Ha.
Absolutely.
Eeg, anigu dad baan la doodaya, adiguna waxaad tahay mediatorkeedna dhegeyso, mogtahay.
Haa.
Kawdhe.
Saddex 3 daqiiqaan kuugu mid walba sug waan kaa qorayaa.
Eeg, anigu dooday anigu anigu waxba may anigu dooday waa soo May waan soo gaabinaya aniga keliya ba dhegeyso. Anigu waxaan rabaa
Maya, anigay dhegeyso, anigay dhegeyso, anigay dhegeyso. Waxaan rabaa qof kasta oo aan 4 daqiiqo u dhiibo, anaa qoranaya, waxbaan qoranaya anigu. Qof kasta oo aan u dhiibo, run iyo been waxay doonto ha noqotee, inuu ii sheegaan rabaa. Anaa qoraya, hadhow baynu isu geynaya. Marka anaa halka ka qoranaya, adigu ii sheeg, ka bilow ka kugu xiga sidoo kale. Haa, qof walba saasaan doonaya.
Horta anigu Horta qofka aniga waqooyiga reer ahaan ugu badan baan ahay, kawdhe, marka qabiilooyinka la qaadqaado, kawdhe.
Waa yahay, waa imisa adiga soo haye.
Runta marka laga hadlo, moogtahay, de wixii fiction iyo ruwaayad iyo tiro kororsi iyo waxaas marka laga hadlo, waanu kama hadlaayo, laakiinse anigu waqooyiga qoys ahaan markaan ahay Siciid Harti anaa ugu badan.
Waaye, imise weeyaan?
Tiradaydu ilaa 1,700,000 weeye, moogtahay, kawdhe. Marka halkan waxaad war waxay dee milka anigu maan lahayn.
Maxaa waa laba kalaan kuugu daraya markay ka soo baxaan caawa dhan waad hadli.
Waxay dadkan naga daacatid waxaan dadkan dee waa iska wada qoslaya dee. Maxaa dadkan
Okay, laba kalaan kuugu daraya caawa dhan, laba kalaan kuugu daraya, laba kale.
Ma naga daa, ma ficnaba usii daayo, anigu waan sheegtay iyaga bal ugu heri jawaab.
May may Adigu maya, ii wad adigu, laba kalaan ugu adiga waa caawa dhan iska hadal. Maxaa adiga dhibaato
Maya dee anigu dee ma jecli inaan iska hadlo, moogtahay, laakiinse anigu waan sheegtay.
Maya.
Waana caddaysa anigu waana caddaysanayaa.
Aniga ii wad. Okay, 1.7 baa tidhi.
Marka Waa anigu one point seven baa halkaa ku fadhiyaa, inta gudihii ku nool baan anigu xisaabsanayaa, dibadda kuma jirto.
Soo Okay, one point Absolute. Okay, 1.7.
Ah, ah. Marka anigu muur baan ka gelayaa idana balyaa waxa sheegteen iyana oo anigu qabiilo qabiilooyin baan u tirinayaa weliba xitaa. Markaa dadkan anigu waan aqaanaa, marka wixii baan isu eegaynaa marka, soo maaha? Marka eeg.
Si sharaf leh, abti.
Ha, si sharaf leh. Marka qof walba halkaa keenso. Distance-ka aad dhulka ka degan tahayna waa loo qaybinayaa.
Sax.
Waa lagu intaad sheegatidbaba waa lagu qaybinayaa. Halkaa ka hadal. Anigu tirakoobkii anigu baan reerkaygan anigu hayaa, wixii aanu madaafiicda ku bixinaynay, wixii aanu qaaraanka ku bixinaynay, wixii aanu magta ku bixinaynay baan anigu hayaa, mogtahay.
Muurka iska hayo dadka kale.
Halkaa markaa hayla soo fadhiisto, mataqaanaa, ninkii isagu wixiisa wixiisa haysto, haa, oo anigu weliba warqad baa halkay ku taallaa aan oo garaacan oo aan ku qornay qabiilooyinku inta ay Ha, anigu waxa igo dhan Deegaan walba anigu jifi jifi baan ku hayaa anigu.
Ninkii sheeganaya wax ka badan. Taadu deegaamay ku salaysan tahay, soo maa? Deegaan waliba.
Marka halkan qofkii haya hayla soo fadhiisto aniga.
Okay, deegaan walba inta degta ayaad haysaa, soo maaha?
War qabiile qabiilana u hayaa anigu, Siciid Hartiintu dhalay.
Waa idin ixtiraamaya, waa idin ixtiraamaya.
May, anigu Siciid Hartiintu dhalay baan hayaa anigu, oo qabiile qabiile u hayaa, gawre.
Inaan idin daadiyo. Okay.
Ha, marka anigu waa kuu soo dhigay. Bal dadkanna weydii, dadkan weydii iska soo ordaya.
Absolute, waayahay. Qof walba waxaan jecelahay qofka markaan siiyo inuu muudka galo. Haddii kale qofkii wax kaluu sheegaya oo buuqataa ku furtaan wuxuu sheegi lahaa wax kaluu sheegaya. Hadda qof walba waxaan doonaya inaan ka qoro. Anigu buug iyo qalin baan halkaa ku haystaa, waa cid walba ka qoraya. Marka labaad ana soo
Warow intaanad noo dhiibin, bal dood geli in 1 milyanka barhka uu yahay. Dadku dood baa laga qabaa, arrin falanqayno.
Inaadeer iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Hala falanqeeyo.
Iikaadi, maya, la falanqayn maayo. Tiisa keliya lama falanqaynayo. Tiisa keliya maaha in la saaro dabka, la saaro tiisa keliya dabka lagu shido. Waxa oo dhan baa laysla eegayaa. Hadhowna bool baan u tuuraya.
Sheekadu way dheer tahay, maaha.
Deba abti markay jifi tagto balaan ambaradoorka oo aanba 10 qof laga soo helayn abti markay
Ukaad abti, ikaad hadhow bool bay tegaysaa. Dadka bool baan u tuurayaa. Yaa ku xiga? Yaa ku xigaa?
Aniga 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 igu xeji.
Waayahay, haye.
Aniga waxaygu waa reference, mala awaal maaha. Dalkan Britain dowladihii uu gumaystay oo dhan tirakoob buu ka sameeyey qabaa'iladooda. Anigu waxaan kuu hayaayo halkan soo saarayaa warqadii laga sameeyey Somaliland qabaa'iladooda. Waxa weeyaan Somaliland 700,000 bay ahayd 1800 iyo
Daqiiqadahaaga siida, 4 daqiiqadana kuu saaraya waay raali ahaada. Wixii baan doonaya inaan page u sameeyo. Oh sorry, haye, siida hadalkaaga wadaanaa kuu saaraya.
Waayahay, waxaan reference lahayn iga harsan oo sheeke marfashi. Anigu waxaan idiin soo saarayaa halkan dowladdan Britain dowladihii ay ama protectorate ha ahaadeen ama colony ay mas-uul ka noqotay ama ha ilaalisee, waxay ka samaysay tirakoob Somaliland qabaa'iladeeda. Ciisay ka soo bilowday, Samaroon bay kusoo xojisay, Habar Awal bay kusoo xojisay, Arab, Ciidagale, Habar Yoonis, ma garanay weliba Habar Awashana labay u qaybisay, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar Jeclo lafteeda labay u qaybisay, Dhulbahante, Warsangeli. Horta Somaliland waan hayaa. Waktigaa Soomaalidu waxa ugu badnaa dadka ku nool Somaliland, waxaana caddayn u ah 1960 markaynu xornimada qaadanay, after 60 years kadib, 60 sano kadib, waxa Soomaaliya ahayd 2.5 million ilaa 3 million markaynu xornimada qaadanay, all of them sevenku. Waad Google garayn kartaan. Markay 700,000 ahayd waa saddex meelood meel horta. Waktigaana waxay noqon karaysay milyanba ama iyo 200, sababtoo ah 60 sana u dhexeeyey. 60 sano kadib ayay 700 tanna way dee laba jibaarantay, taasina hadday doonto waaba dee ma garanay ama way taasina way laba jibaarantay. Marka markay 500 ahayd sawdku milyan bay noqotay, Somalilandna 1.4 bay noqotay. Waa yacni waa imaginka qof kastoo caqli ku imagine garaynayo. Anigu markaa waxaan hayaa warqadii 700,000 ay ku dhoweyd Somaliland ee 1887 la qoray. Reerka la yidhaahdo uu ka soo jeedo Guuleed waa Somaliland. Horta reer dee Somaliland markaynu ka hadlayno xitaa 6.2 gan xaggaa ka keenteen uu leeyahay macaladaha ku jira, laakiin intan uu sheegay maaha. Tirakoob saxa marka hadda la qaadona dee waa laga yaabaa inuu beelahan dee noqdo, matalan beelihii markii uu la sinaan 1887 waxa la mid ay isku tiro ahaayeen Habar Jeclo imaginka, oo dee way qoran tahay, toddoba buug bay ku qoran tahay. Richard Burton baan halka soo saarayaa. Waxaan soo saarayaa kuwii tira koobay dadka. Waxaan soo saarayaa waktigii dambe ee tirakoobka lagu celiyey, xuduudka la jeexay 1929, iyadana intaynu noqonnay. Mar kasta wuxuu ku imagine garaynayey beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaantay, ilaa anigu xaqiir miihiye, inay isku tiro ahaayeen. Dadku se Habar Jeclo se ay diidi jirtay oo odhan jirtay waa been, annagaa ka badan. Xagga dhulka uu ka sheekaynayona, reerka Muuse Abokor la yidhaahdo iyo Dhulbahanta isku dhul bay degan yihiin marka Habar Jeclo laga yimaado. Hadda ma aha afartii Habar Jeclo mid ka mida. Muuse Abokor wuxuu ka soo bilaabmaa Yeyle agteeda, Cergaabo agteedana waa ku dhammaadaa. Dhulbahantana sidaasoo kale wuxuu kasoo bilaabmaa, dee waad ogtihiin oo Buuhoodle ilaa way wada degaan Muuse Abokor iyo Dhulbahante iyo Maxamed Abakorbe, halkaasay kasoo wada bilaabmaan. Gobolka Sanaag bay Cerigaabay labaduba ku dhammaadaan. Weliba Habar Jeclaaba dee Cerigaabo si fiican usoo gasha. Marka dhulku ballaca marka la xisaabiyana, Habar Jeclo waxay joogtaa Oog shishadeeda iyo Badweyn. Marka ballaca la xisaabiyana ilaa Berbere ayay xildhibaanadeedu ka soo baxaan. Nimanka Muuse Abokor maaha Habar Jeclo hadda, oo waa Reer Yoonis baa ka soo baxa ilaa iyo xeebtaa ilaa iyo Xiis. Ballaca waxa weyn Habar Jeclo, dherarkana way siman yihiin, waayo ballaca Dhulbahante waa waxa weeyaan waa Guumays to Yagoori maxaa maya gumaystu to meeshii maxay ahayd ciidanku deganaan jiray? Meeshii dee ciidamadu deganaan jireen.
Ma Tukaraq baad ujeedaa, Tukaraq?
Tukaraq ilaa iyo
Haa, inta Tukaraq wixii ka sheegay Ciise Maxamuud baa dogo, waa laga kiciyey Dhulbahanta.
waka Tukaraq ilaa iyo Guumays intay isu jiraan intaa cabirtaan, waxa cabirtaan Ballaca Muuse Abokor Berbera.
Timidada way ka dhamaadeen. Anagu waxa maanaan weydiin qoladaa la sheego intaa tahay ma anagu qoladaan sheeganay.
Maya, waa dhul baa tiri baad ka sheekaysay. Anigu waxaan idhi waxaygu waaba reference, sheeke marfash ma aha. Qiyaastii waqtigaa la xisaabiyey.
1887, 1887 yana joogay, ma Ingiriiska joogay?
Maya, maya, maya. 1929 baa dib loo xitaa loo xisaabiyaan ku idhi. Waa inaad wax dhegaysataa.
Lama adigu is dhegayso.
1929
1887 baa tiri, intaasan ahayn yaana tiri iyo miyaa joogay marka adigu dib isugu noqo. Anigu adiga afkaan raacinaaye.
Inaadeer, 1887 xuduudkaaba waxa weeyaan Somaliland ilaa iyobaa la joogay qawga oo ciidanku joogay. Xaggaad joogtay adigu? Ma khiyaaligan aad ka sheekaynaysaa? 1887 ayaa buuggan la qoray. 1929 markii xuduudka la jeexaya Buuhoodle dhex marana dib baa loo xisaabiyey. Dhulbahanta 100,000 buu ahaa. Waa inaad caloosha usii daysaa. Reerkan aan anigu ka soo jeedaana boqol iyo toddobaatan
Nolosha usii deyna, qof kale sii waaya, minadoo ka dhamaadeen.
Reerkan aad kasoo aan anigu ka soo jeedaana 170,000 buu ahaayee la yidhaahdo Habar Yoonis. Dhulbahantana wuxuu ahaa 100,000. Buuggaana halkan aan soo saaraya. Ku socdo.
Waaye, adigu hadda
May, labadooda u daaya. Guuleed ha kala dhamaadeen, Yufle iyo Guuleed ka bacda dooda hal.
Haa,
Haddii kale dooda waa waalinaysaa.
Warukaadi ha bedeline, ninkan baa meesha maamulay. Aniga eeg, anigu waan sheegtay waxaygii hadda. Ninkan markaa ma sheegin intuu yahay, moogtahay, markaa ma sheegi karo. Eeg, anigu waan sheegtay now waan sheegtay moogtahay.
boqol iyo toddobaatan kun buu kuurima Bilaa caqli baa tahay.
Anigu waan sheegtay, now baan ka hadlay anigu 1 million 700 baan ahay.
Sheegtay maaha Wax referensiya keen.
Horta inaadan u kaadi dee. Eeg, anigu waan sheegtay, anigu hay kula ordin.
Horta
Anigu eeg, anigu muluq ma aqaani. Anigu haddaan sheegtay, sheegtay wixiina maxaad uga gabanaysaan? Anigu Siciid Harti baan taaganaye.
Anoo Siciid Hartiye wuxuu yidhi waxaan ahay 1.7, safiirkaa lasoo qabto, 1.7 baan ahay buu yidhi. Aniga oo Siciid Hartiye 1.7 baan ahay.
Anigoo Habar Yoonisana 2,800,000 baan ahaa.
Waay ma
Umad Muuse Ismaaciil fuushidba.
Maya, eeg.
Maya dee, Muuse Ismaaciil iyo hadda Dhulbaanta waa isku mid. Laascaanood buu joogaa, ana Cerigaa baan joogaa. Labadii gobol laba wax kalaa jiraba, ma wax kalaaba jira.
Anigu inaad adigu badan tahay aaminsanayga wallahi.
Dooda waxay kaga cararayaan siyaasad, ma sheegan karaan waxba, moogtahay. War wax sheegta halkaa, siyaasadda iska daayo.
Hadda eeg, maya, qof baan doonayaaba hadduu doono Somalilandba matela. Guuleed wuxuu yidhi halkaasaan istaagay, qof baan u baahnay Somalilandba matela oo yidhaha Somaliland waa intaas. Guuleed wuxuu yidhi anigu halkaasaan taagan oo intaasaan ahay, hal 1.7 baan taaganahay. Okay, yaa kale aan ku daraa? Ha.
Sii daaya anagoo makaahila. Allahu akbar, beene maxay tiri wiil Booramaan ka yimid.
Adigoo Maya, adiga oo Boorama matalaya.
Anigoo makaahila Ma sii daaya anoo nin samaroona Makaahila sii daynaya.
Awdal. Awdal baa adoo matalaya, Awdal.
May, Awdal dee maxaa nacsi waxbay gaba gelinaya. Anuu makaahil ahaaneed baan u tirsanaya waxay meel aliya meeshay joogaan. War soo sidaa maaha.
Dee maya, wuxuu ku leeyahay eeg, horta doonta fahmas, Somaliland baa 6 milyan ku nooshahay haddaad tidhaahdid ka tegaya.
Maya, eeg, Dooda inay haynaga hadlayna dooda cadaymo. Guuleed wuxuu yidhi cadaymo haysaan haystaa, waxaan hayaa raas ba raas saanu qaaraanka u bixinaynay. Doctor Yufle naftiisa isagu bawaag buu sheegtay reference. Marka bal cadaymo haynoo soo dhigaan, u daaya.
Eeg, maya.
Saas weeye.
Eeg, Somaliland guud ahaan Somaliland waa 6
Abti, dadkan masaakiinta ee laangaabka ila tartansiinaysa iga daa, moogtahay, waxba ma sheegan karaane doodaada kala.
Somaliland waa 6 milyan.
Waxba
Horta ninkaa makaahin
waxba ma hayaan, waxba ma hayaan.
Ukaad.
Waxba ma hayaan. Waxay ku leeyihiin, eeg, waxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaanu ka hadlayna waa waxaad sheegateen. Marka haddaad tidhaahdaan kuwa Etoobiya.
Maya, eeg, ninkaa ka kala
Guuleedo, adaa lagaa hayaa afar shimbirood.
Dhulbahanta sheegan.
Adaa lagaa hayaa afar shimbirood ba ku nool buuraha, adaa lagaa hayaa.
Dhulbaanta 90% wuxuu ku jiraa kharidu ku dhex jiraaye socdan iyo baasha sheegta waxa inaad adigu dee adigu dee inaad ragga inaad ragga waaweyn inaad ragga waaweyn baa la doodayahay.
In yar ka hor markaad Soomaaliya iyo Hawiye difaacaysay, Hawiye markaad difaacaysay, soodigii lahaa afar shimbirood baan hayaa.
Adigu dee waa mas-uul baa lagaa yahay murgal.
Maya, degulada aflagaadada.
Waa caytamaya inaad ere.
Degulada adna aflagaadada joojo. Cid mas-uulkaa meeshan, cid mas-uulkaana ma jirto.
War horta waxaan salaamayaa marka hore Guulayste, amanduulaha guud baan salaamayaa ee Guulayste. Sidoo kale waxaan salaamayaa Guulayste iyo guddoomiye Ismaaciil.
War soo dhawo Guulaystow. Gudoomiye Ismaaciil Badde.
Ha soo dhowaada dhammaantiin. Niyow waa ka maqnaa baan u malaynayaa.
Waar waanu waar Waanu islaalaa, waanu islaamay.
Safiirkii hoos joogay baan soo dalbanaya baan filayaa, waa ka maqnaa meesha.
Hobyo hadduu Hobyo hadduu ka yimi iyo Hawd hadduu ka soo kacay aduu mala hadlay.
Safiirka anigaa u bedelayay adiga Igu soo bedel haddaad rabtid shalow marow.
May, waa tegey baan u malay, ma joogo. Ha malaa markii hore baan halkan moodayay.
Eagalow joog ugaas anigu hawl baa haysta ideji anytime waa idejin kartaa anytime shalow maro haddaa u baahtid meesha ideji, no problem.
Salaamu calaykum idin yidhi. Calaykum salaam waraxmatullah. Ha may, okay. Wuxuu yidhi anigu Guuleed anoo halkaa deegaan
Maxaad u degaysaa? Miyaad ka qayb qaadanayna? Adiga laandheere sheeganaye, halkaa fadhi. Nin Maxamed Hartiya tahay, waxaa hati burhaane.
Balilah Dhulbahaantoo saddex jiliboo Bahan Nugaaleed iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaada baa 2 milyan sheegtee.
Maya. Maya, Guuleed wuxuu taagan yahay ma inta lay ogaado aniga layga baxsanaya.
Gaalay shalu marayow, nimankan Malabaani baan dib u eegayo baarlamaanka Muqdisho fadhiya, Garxajiskaa ka badan be. Abgaalku waa 9, Garxajiskuna waa 10. Meeshan uu tigirka u goostay Guuleed niyow, labada waa laba Garxajise, kan weyn maad iska soo raacdid, xaggaana annagaa kaga badan Malabaanige.
Wallahi adigu ciyaar baad u haysataaye, ciyaar baad
Waa dooda jaban ee dadka lagu waalo. Waa dadka dooda lagu waalo.
Maya, buuq
Intaasoo waxaan leeyahay xildhibaan kun kun bay ku soo baxayaan markaas ama waa la qaybsanaya.
Ma ninka Xamar ma ninka Xamar jooga?
Aniga afka banaanka naga wada keeninay baalka.
De maya, horta dooda
In adeer waa in adeer dir baad ku qaybsatay, dir baad ku qaybsatay u kaadi.
Maya, Dir ma
28 baad isaa ku haysataaye.
Waar adiga Malabaani iyo Garxajis
Come on man. Ciisa sagaal haysta niyow Soomaaliya degan niyow muudgal niyow.
Waar Malabaan waar adigu waxaad ka jawaabtaa Malabaani iyo Garxajis yaa ku badan baarlamaanka
Come on in adeer in adeer haati burhaanaga niyow.
Waxa wada Doctor.
Dee naga daa niyow baasha, dee baasha Yuflow, dee ciyaarta naga daadee niyow.
Marba meel hawla kicin. Doctor, marba meel hawla kicinay. 8 iyo 60 malyan buu idin yidhi, iyo caddeeya Somaliland siday ku noqotay buu yidhi. Anigu waxaan ahay buu ku idin yidhi 1 malyan iyo baan ahay, 1.7 baan ahay buu yidhi, banaankaa taagan baan ahay. Marka dadkiina
Shalow maro way gaaban tahay su-aashani. Aag, waxaa la sameeyey Doorashooyin baa la qabtay Somaliland.
dee haa.
Anigoo nin makaahila xisbiga Wadani waxaan siiyey 42,000, 45,000 baan siiyey. 45,000 marka doorashooyinka loo xisaabiyo waxa weeyaan one out of four baa codeeyey ka dhigan tahay reerkaas. Marka haddaan reer ahaaneed u sheegto one out of four, dee waxaan gaadhayaa inaadeer meelaha 1 malyuun iyo bar baan gaadhaya. Guuleed waxaa ka codeeyey ha sheego, ilan waa kii codeeyey laftigiisube oo codbixiyuu ahaaye.
Muuse 50 baa u codeeyey. Muuse waxa uu codeeyey 48,000.
Ahaa, marka reeraha saasaa loo eegaya.
Abti aad baan kuu salaamaya. Nimankani waxba ma sheegan karaa, waxba ma sheegan karaan. Aad baan kuu salaamaya. Waa masaakiin, waa xildhibaano ku wareegaya, waa masaakiin.
Kaadi kaadi.
Dee maya, tirakoob ma hayno Guuleedow.
Dadka laangaabada anaga soo doonanay.
Kaadi kaadi.
Ukaadi horta buurka kala
Xildhibaanadii gobolka Sool ka soo baxayna toddoba caynabaa lahayd toddoba
Shalo marow, dee qolka nooga ciyaarna saaxiib weyn baan nahay.
Wareedhe.
Toddoba caynabaa lahayd.
Dooda caada ka dhig.
Maya, waa bal dhimisal calay inaad tirakoob ma hayno, laakiin waxaan haynaa diiwaangelin.
War waa runtaa Caynabaa lahayd. War yaa 30,000 baa ka codeeyey Dhulbaan.
Ukaadi.
Yuflo yaro jooginaada.
Wareedhe, war eeg eeg, horta dhegeysta, eeg haddii maya
Eeg, tirakoob ma hayno shalow marow, laakiin waxaanu haynaa codbixiyayaal baanu haynaa oo kaarar qaatay oo muwaadiniin oo wada codeeyey Somaliland guud ahaan.
Isagu eeg haddaba, isagu jifibu
Marka gobolka Guuleed imise diiwaangeliye ka ahaayo kaarka qaatay?
Maya, deegaan baa laysugu okay.
Sidaa loo eego Dr Yufle.
Ukaadi ukaadi.
Inaar dee anaa idiin sheegaya, Sool gebi ahaanba waxaa ka codeeyey 30,000 40 xildhibaan baa ka soo baxay doorashadii u dambeysay.
Maya, ukaadi. Maya, dhegeysta.
Toddoba magaalada Caynabaa lahayd, toddobana Sool shaqo dhan baa lahayd.
War hadduu doono inaad hadduu doono kaar ma qaadan buu taa eeg, hadduu doono Ismaaciil taas, hadduu doono kaar ma qaadan buu ka odhanaya. Anigu kaarba ma qaadan, in yaroo halkaa joogtay baa kaar qaadato, taana ka odhanaya. Eeg, taa looma baahna.
Mana wada qaadan shalow maray, laakiin waa waxa qudhatay lahayo factsadii.
Haye, wuxuu Maya, anaa kuu sheegaya deegaamuu ku tartamay. Isagu wuxuu yidhi intaasoo deegaan baan anigu aan bal leeyahay oo qiyaastii deegaamuu xitaa ku xisaabsanaya. Anigu inay xisaabtaydu isku fadhido 1.7 kaasi ay isku fadhido ilaa deegaamadayda.
Nadii soorigii ka gubay ee Muuse Abukar ka degaan ballaadhnaaday.
Ukaadi. Marka Igalow, tusaale ahaan Igalow, adiga iyo Guuleed oo metelaya deegaamadiisa iyo adigoo deegaamada Awdal metelaya, imise deegaan baad kinee deegaamo badan?
Eeg, anigu deegaamadan codka ka bixinaya anoo makaahiila waa Baki, Dila, Boon iyo Boorame. Marka laysku geeyo codkaygii, ila inaadeer lama hayo wax kale.
Gobolkaasi maya, gobolka imise degmaa hoos timaada buu leeyahay?
Maya, gobol ahaaneed uma hadlaya, soo reer ahaaneed muu hadlaynoo Dhulbaanta dee reer ahaaneed baan u hadlayaana. Nin walba abtirsiintiisa.
Maya, gobolku waa afar degmo. Gobolku waa afar degmo.
Gobolku waa afar.
Okay, imise tuulaa Hoos, imise tuulaa hoos yimaada?
Doodaada iska bedelo, dadkani waxa ma shaqayn karaan, tiraba ma aha dadkan aan la doodsinaysa anigu dadkan.
Shalmo saax dooda ha nooga ciyaarin,
Guuleedow, adiga Fiqishini adiga Fiqishini
masaakiinta.
dooda ha nooga ciyaarin saax.
baa kula degane, adigu degmo khaas oo maadala Guuleedow, Fiqishini baa kula degan meel walba.
Qofku wuxuu rabu sheegan karaa. Adeero macaan dooda ha nooga ciyaarin.
Dooda war waa soo noqonaynaa ee soo dhowaada ee shaashadda inoo garaaca ee taa kor baynu uga baxaynaa ee tii aynu ka hadlaynay ee hore baan dooda dib ugu soo noqonaynaa.
Taa Guuleed bay naga duwan.
ahayd
Abti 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 taadii wada Laakiin dadkan mar dambe ayna soo doonanin, dadkan iska masaakiinta laangaabada mar dambe
Shalomalow waa la duwan.
waaye Okay Waaye muurkay gal, waaye muurkay.
ayna soo doonanin. Waxba sheegan karin maogta.
Tii horaan dib ugu soo noqonayaa, doodaasaan dib ugu soo noqonayaa, dooddaa horaan dib ugu soo noqonayaa ee ahayd haddii ay nimankaasi meesha ka baxaan, sidii ninkii hore uu sheegay ee yidhi ninkii Mareexaan ee yidhi annagu haddii aanu deegaamada iyo dhulka aanu degno, aanu intaasoo dhan aanu degno, taangigaasi hadduu dhaqaaqo waxa weeye qoladaas wayna qabsanayaan. Ee aad adiguna Guuleedow tidhi arrintaa aad ku raacdaad tidhi waa sax, arrintaasaan ku soo noqonayaa. Ninkii Mareexaan ee yidhi haddii anigoo oo markii hore isagu wuxuu matelaya uu yidhi anigoo oo markii hore uu matelaya isagu yidhi ilaa iyo inta idinku deegaamadiinu ay tahay ilaa iyo Dhuusamareeb baan joogaa buu yidhi, ilaa intaas haddii nimankaasi halkaa ka soo baxaan buu yidhi, haddii nimankaa taangigaana laka horleexiyo buu yidhi, wayna qabsanayaan, adiga laftaaduna aad ku raacdo ku taageerto.
Arrinta arrinta Sanaag Somaliland ku bilow, waayo ninkaasi Bloomberg meelo badan buu soo akhriyay analysisku, raggaa kale Guuleed iyo gadaal ka yimi guddoomiyihina ha qaateen. Laakiin brief ha ugu sameeyo summary, waayo pointyo badan buu highlight gareeyey.
Soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca. Taasaan dib ugu noqonayaa, doodaasaan dib ugu noqonayaa. Guuleedna yidhi nimankaasi waxa weeye siduu ninkaasi sheegay sax weeye buu yidhi, haddii taangigaasi dhaqaaqo way qabsanayaan, oo isaga Guuleed laftiisu uu ku raacay, isaga laftiisu ayaan doonayaa. Weliba ku soo noqdee aabbaha taariikhda, aabbaha taariikhdow, adigoo xaggaa ka xiga Guuleed oo kaba shisheeya, maxay tahay cabashada arrinta uu Guuleed isaga laftiisu ku raacaya uu leeyahay arrintaasi sax weeyaan, maxay kula tahay adiga bal?
Dee arrintaas waxa weeye khatarteeda leedahay iyo baqdinteeda. Nimankaas ciidamada Afrikaanka ah ee 20,000 ah haddii Soomaaliya ay ka baxaan, dad badan baa cabsi soo gelaysa, weliba koonfurta Soomaaliya. Waxayna u badan tahay dee sidii aynu dhegeysanaynay in sidii qoladii Kabul iyo Muqdisho waa situation, yani Kabulna waxaa ilaalin jiray ciidamadii NATO, Muqdishona waxaa ilaaliya ciidamadan UN ama waxaa la yidhahdaa ATMIS miyaa la yidhahdaa iminka magacyadii way ku bedelaan. Haddii ay ciidamadaas meesha ka holoolaan, waxaa ka dhacaya uun dee diyaaradda dhinacyo ka qabsadaa ninkii xuub caaro diyaaraddii weyneyd u ordayo isagu gaabi, war ii qaada, kor ii qaada, kor ii qaada, i gaarsiiya diyaaradda, taasunbaa dhacaysa.
Ma su-aashaan ku weydiinaya maxay tahay Guuleed taangiga maxaa ka quseeya?
Deniyo guul haa Guuleed isagu haddii dooda nin baa si fiican hadday u qaato, wuxuu yidhi waxaa jira winners iyo losers. Guuleed maanta taageeradiisii iyo wixiisii iyo masiirkiisii oo dhan qolada Muqdisho ayuu ku raynay, weliba Xasan Sheekh. Marka haddii dee qoladaasi, Guuleedna waa raacaya, Guuleedna diyaaradda kor buu u fuulaya, Guuleed Laascaanood ma sii deganaanayo, wuu qaxaya, halkaas diyaaraddu dhinaca ka qabsanaya, waayo wuxuu aaminsan yahay ninka Xasan Sheekh inuu meesha ku hayo, inuu isagu maaragtay alliance uu la samaystay. Marka baqdinta Guuleed halkaasa ka imanaysaa. Ninkii uu islahaa maaragtay wuxuu kuu bilaabayaa mashaariicdii, wuxuu kuu bilaabayaa lacagtii. Maalin dheet waxaa leeyahay midda qolada Malabaaniga ama wuxuu soo qoray niyahu, wuxuu yidhi arrin anigu muxaafid baan ahay, dowladdan aad u taageeraa, se caqligayga waxa geli weyday, annagii waa yaabanahay, bankii qiyaamahana lagu sheegayaa, dhaqaale ma haysano, waxba haysano. Xasan Sheekhna niman reer Puntland oo cadow ku ah oo kasoo horjeeda buu leeyahay 9,000 oo ciidamo baa nii qoraya lacag bar. Waxay rabashan xaggee iska qabsan laadahay? Bal caqliga waa mid baa u joogay, adigu saamayn ma lihid buu yidhi, saamayn baa meesha laga hadlayaa buu yidhi. Ninkan mucaaradka Puntland waxbuu goyn karaa, waxbuu jari karaa, laakiin adigu waxba ma jari karaysid. Taas way waa Xasan Sheekh aan waxba ku waxaynan oo markuu xataa hadlaya uu kuleeyahay waqooyigu waa Somaliland, Waayo wuxuu ogyahay dadka wax jara markii Somaliland la joogo. Marka ninka Guuleed isagu masiirkiisu wuxuu ku rahinay ninkaa leedo Xasan Sheekh ama Xasan. Waana anigu dee Guuleed doodo fara badan baan qaadanay. Redline buu u yahay isaga Xasan Sheekh laga maro. Wuxuu ku leeyahay waa madaxweyne awood badan, isagaa Soomaaliya maamula, isagaan taageersannahay, isagaa waddanka haya. Marka haddii laga haleelo Ashraf Ghani, Xasan Sheekh sidii Ashraf Ghani ninkii Kaabul joogay diyaarad laga holeeyo, Guuleed musiiba u taalla. Guuleed waxa weeye guri guri baa ku dumay Guuleed. Marka halkaasay ka imanaysa cabsidu.
Waaye, doctoran doctorkan weydiinaya. Doctor, bal soo dhawow, maxay tahay arrinta
Ma ninkuu odhan jiray ma israacsano shada maray.
Okay.
Ma laba kalmood aan ku daro, ma laba kalmood aan ku daro.
Okay, arrinta isla xidhiidhinaysa haddii taangiyadu halkaa ka dhaqaaqaan, maxay tahay dhaqaalihiina la goosanayo, maxay tahay dhibaatada ka imanaysa? Isaga Guuleed ninkii markii hore uu yidhi, ugaasku uu yidhi arrintaa way isku raacsannahay oo dunida dhan nimankaas way qabsanayaan.
Niyow waa dhowahay.
Oo Dhaqaalihiina la gooyo. Haye, bal soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma hadalkayga badin mayo. Khiyaarta dhammaan meel saara waa salaamayaa.
Deegaamadaad ka soo jeedona dadka ugu dar.
Nin reer Puntland aan ahay anigu.
Waaye, haye.
Oo majeertoon reer Mudug ah.
Waaye, haye, Mudug, haye.
Waa kuu sheegayaa Niyohow.
Adaaba xaggaa sii xiga. Adaaba xaggaa sii xiga, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo waxaan kuu sheegayaa, anigu horta qabiil iyo qof iyo deegaan midna aniga oon gaarin oo aflagaadeynin, taangigaa hadduu dhaqaaqo oo tago, horta waxaa ku lumaya oo la qabsanayaa oo ku hoogaya waa ninkuu waardiyen jiray ama wax ugu yaallo cadow ka waardiyen jiray. Ninuu uusan waardiyeyn, amniga uga shaqayn, dhulkiisa imaan, dee hadda waxba yeeli mayso. Arsenal iyo wax kaloo odhan jiray shufta oo dhan, anugu awoodayda anugu aan leenahay iyo ciidanimadayda iyo qadiyadayda baan ku difaacanayay. Amisom iyo Ethiopian iyo baaki midna ima waardiyenay.
Adigoo saa u fahansan
Intaa markaa intaa uga soo noqdo.
Okay, adoo Gaalkacyo joogo sidaa u fahansan oo leh dhibaatadu ninka taangigu hor fadhiyey ayuunbay saameynaysaa. Maxay tahay kan xagga kaa soo xiga isaga laftiisu isagu leh haddii taangigaasi tago khatar weeyaan? Bal isdultaag.
Inaad arow, inaad saaxiibow, inkastoo su-aasha waxay ku fiican tahay ninka yidhi khatar weeyaan oo dhib baa imaanaysaa, horta asaga in la weydiiyo.
Adaan ku weydiiyey adiga may su-aasha adaan ku weydiiyey.
Okay, waa wax kale jiray, laakiin maadaama
Hadalka haddaad u baxdid, eeg, hadalka waad u soo baxday. Su-aalaha markaan ku weydiiyena si wanaagsan inaad iigu jawaabtay inaadan isku day. Su-aalaha meesha la isweydiinaya adaan ku weydiiyey, maxay tahay markaa adigoo xaggaa ka xiga kii kaa sokeeyey inuu walaac ka muujiyo, maxaa koos garaynaya?
Waxay tilmaamaysaa karti xumo qofku uu qabo oo ah haddii hebel tago adna waad dhimanaysaa, ama haddii hebel la qabsado adna waad dhimanaysaa, oo uusan qofku qofnimadiisa iyo qabiilnimadiisa iyo qadiyadiisa ku kalsoonayn. Taasay bay tilmaamaysaa keliya.
Waa gartay.
Ma fahamtaa hadda shalba?
Haa, si fiican baan u fahmay, sax.
Aad iyo aad. Dooda ku soco marka.
Waa yahay, waa idin salaamayaa.
Oo bashalo maro yidhi.
Soo dhawaada. Siida adiguna, haye.
War horta
Walow doctoorku maqan yahay, siida, haye.
May, doctoorku dee uu qaadanayaa ee uu iga dambeynayaa.
Si odayga waa joogaa si.
Siida, haye.
Waad mahadsantay.
Siida.
Waad mahadsantay.
Ismaaciil iyo waa siinayaa guulaystay iyo haye.
Aad iyo aad.
Siida adna.
Horta niyow, waxa weeyaan sidan horeba u sheegnay, labada scenario way isku egyihiin labada wada Muqdisho iyo ay marayaan, maxaa dhahday, Kabul ay mareen. Shaarooyinkii hore aynu sheegnay ee waxa weeyaan sababay Maraykanku inuu ka baxo Afghanistan ka baxaana dhammaantood waa muuqdaan, oo ay ugu horeyso in madaxdii Afghanistan waqtigaa joogtay haystay ay mar walba maskaxdooda iyo maankooda ka dhaadhicinayeen xarun geosiyaasiya baa ku taalaanoo Maraykanku idinkama maarmo, oo Russia iyo China halkay ku kulmaan baa degan tihiinoo Ashiyada dhexe iyo jamhuuriyadaha shidaalka soo saara bandhada ugu jirtaanoo yacni meel khatara baa ku taalaanoo laydinkama maarmo. Mar kastana waqti buu cayimaya Maraykanku, laakiin marnaba ismay lahayn waqti maalin baa dhici doonta Maraykanku idinka bixi doono. Obama digniin u diray, Biden baa u diray, Trump baa u diray.
Waxaasoo dhan way iska dhagatireen, way iska indhatireen. Soomaaliya waqtiga kama dambaysta ee loo qabtay wuxuu ahaa 31-ka bisha December 2026-ka. Ciidamada hal sana loo kordhiyey muhiimadda. 2026-ka 31-ka December in xilliga kama dambaysta ee ciidamadu ay ka baxayaan inay ahayd. Ciidamadii maadaama ay baxayaan, Maraykanku durba processka buu imika sii bilaabay inuu lacagtii ka joojiya buu bilaabay. Marka imika dunida deeq bixiyaha ugu ballaadhan ee lacagta bixiya dunida ee kaalmeeya oo dalka Maraykanka. China waxma bixiyo, waa gaajo. Turkina waxma bixiyo. Marka maadaama Maraykanku hadda processka uu sii bilaabaya, uu joojinaya, dhowaana 2026-ka December 31-keeda marka la gaadho, safaaradiisa magaalada Muqdisho wuu xidhaya. Ciidamadiisa iyo waxa weeyaan diblomaasiyiinta ka jooga magaalada Muqdishona wuu la baxaya, wuu is sii diyaarinaya, waa isdiyaarin. Maraykanku hadduu baxana kuwan kaloo dhan way baxayaan, ma joogi karaan, awood male. Ninka weyne maroodiga meesha waxaan oo dhan difaacay ku dabagabadaan waa Maraykanka, waxaan kale awood male. Maca Turki baa cararaya oo guuraya. Turkina dee waad ogtahayoo Soomaaliya 95% buu qaatay shidaalkeeda. Nimanka surwaal gaabtu waa niman aad iyo aad musuq maasuqa u neceb oo meesha hadday yimaadaan Etoobiya ka diideen dulli oo ay ka qaadan waayeen, ma Turki bay ka qaadanayaan, ka qaadan maayaan. Waxay odhanayaan 95% ma shaqaynaysa, miiska nala fadhiisanayo, 5% adigu qaada bay odhanayaan, 95% annaga qaadanayna. Khayraadka badda 70% uu qaatayna ma yeelayaan, waxay odhanayaan boqolkiiba haddaad doonto 5 qaado, annaguna boqolkiiba inta kale aanu qaadanayna. Marka Turki maba sii joogay Soomaaliya oo saasuu ku cararaya. Arrintan ah reer Soolbari dhibaatada haysatee waxa weeyaan beedkii ay siteen bay hal salad ku wada gureen. Dhibaatada haysatena waxa weeyaan taariikhda mar walba degma Laascaanood waxay raacaan dhanka jabaya bay raacaan.
Maxaa sheekada Solbari keenay? Waxaa lagu weydiiyey maad garan.
Andhameeye.
Maya.
Andhameeye.
Maya, adigoon Sool ka hadlin, fikirka Guuleed uu ku raacay waxay tahay dhibaatay noqonaysaa adigoon Soolba odhan.
Maya, aan kuu dhameey, ha, maya, aan kuu dhameey. Imika waxaa jirta qofku haddii uu raaco dhinaca jabaya warwarka, ilaa su-aal baadna weydiiso, waxaa tiri maxaa sababaya qofaan deegaankiiba deganin inuu warwaro? Tiibaan kaaga jawaabaya dee. Waxaa sababaya qofku haddii uu mar walba uu taariikhda wax ka baran waayo. Shalay Sayid Cabdulle Xasan baad raacdo, wuu jabay. Siyaad Barroo sii dhacayo Soomaaliya laba degme ka degaad raacdo, isna waa dhacayo, waa jabay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho, nin aan saaxiibanay baa xaggan qurbuhu nagaga tegey, Muqdishu aaday. Wuxuu yidhi gaadhi baan gatay, gaadhiga markaan gatayba subaxii guriga laygu yimi, waxaa la soo garaacay buu yidhi. Waxaa laygu yidhi cashuurta gaadhiga soo baxay. Hadda waa Muqdisho, yaa soo garaacaya buu yidhi. Yaryarkii baa soo garaacay. Waxaan ku yidhi nulambarkayga xagee ka soo heleen? Waan qayliyey buu yidhi, waan naxay. Odayaashii reerkii dadkii baan waxaan ku yidhi dhibaatadaas haysataa. Waxaa laygu yidhi buu yidhi dee hebel baa reerka mas-uul uga yahay, hebel u tago lacagta sii. Hebelku waaba nin magaalada joogay buu yidhi, Muqdisho nala joogo, meelaha nagala shaaheeya, nimanka meesha wakiilka uga ah. Nimanka caynkaasa ayuu qofku haddii uu raaco markii hore uu garan waayey oo isdhihi waayey, yacni meel caadiya raac ama Hargeysa raac ama Garowe raac, oo uu raacay oo doolaalo ugu tegay nin dhacayo isagii magaalada Muqdisho gudihiisa lagu ilaaliyo. Cabdiraxmaan Shukuur waa maalin dhow baa hadlayay shalow marow, kelmaddaasaan kugu darayaa. Wuxuu yidhi madax bannaani inagu ma sheegan karna buu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya qolkiisa Villa Soomaaliya ku yaalla inta aanu seexanin buu yidhi, askari Yugandhiisabaa qolka intuu marka hore galo soo fiiriya, sariirta hoosteeda toosh ku ifiya, derbi walba soo fiiriya, qolku inuu seef yahay soo jeekima. Kadib marka uu soo hubiye kadib uu madaxweynuhu galaa qolka Villa Soomaaliya ku yaalla. Markaasuu Xasan Sheekh seexdaa. Nin heerkaa maraya madax bannaani siyaasadeed ma sheegan karo. Marka dhibaatada keenaysa in ninkani uu werwaro Laascaanoo degani waxa weeye dee ninkii baa dhacaya. Muhiimadiina waxay dhawanaysaa 31-ka bisha 12aad bay dhacaysaa. Laba buurood dhexdood buu degay, waa qaaba qawseynaya oo adna. Xaggana Garow waa ka xiga oo buuro culusa, xaggana Hargeysaa ka xigta oo buuro culusa. Marka
Abti, mawduucu maanigu ahaa ilaa anaa kusoo noqonaya mise waa siyaasadda guud?
Mayaan dhameeye, way siyaasad guud baan ka hadlaya.
Waa aniga igu xiji waaye, ila waa mayg buu qaatay.
Marka may ma aha, anuu si guud baan hadlay. Isagu marka wuxuu dareemayaa cad bisil inuu yahay oo sugaya xilligii dabka la saari lahaa, xaabadana loo soo guran lahaa, xansaska iyo dabka lagu shidi lahaa, dherigana la biyeyn lahaa, kadibna laga soo qaadi lahaa, kadibna ama Garowe cuni lahaa ama Hargeysa cuni lahaa. Isagu hadda waxa ugu weyne maskaxdiisa ka guuxaya waxa weeye ma Garow waa ku qabsanaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhaco, mise Hargeysaa ku qabsanaysa? Warwarka taasaa keenaysa.
Waayahay, waa kuu soo laabanaya. Waayahay. Shaashadda ii garaaca, goolka ii qarxiya. Bal horta shaashadana ii garaaca runtii.
Ragga cusub si waa iska sugayaa safiirka iyo guuleys.
Safiir, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kole haddaan soo galaa dooda aan fahmo doodii hadda koobkii maxaad ku dhamaysay?
Safiir Ismaaciil, koobkii waa tii arrintii tiri koobka waa tay Dee meelo badan nala gashay oo la
Horta safiirka tirakoobka way ka baqeen qoladii reer Somaliland oo marka way drop gareeyeen.
Haddaan
Waxba way sheegin kari waayeen. Marka waa taa waa ka gudubnaa. Tan gal, tan gal, tan gal.
Haddaan
Ha igu soo celinta hadde, ila waa wingareeyey jooji dee. Ila sida habar jeclaa igu noqon, ha ka daba tegini.
Daaka habeen kale, habeen kale caawa isagaa yidhi.
Wallahi.
Taa waa laga badiyey, Guuleed baa laga badiyey safiirka ka daa.
Wallahi Shan report baan kaga wejiga kagala dhici lahaa, shan report.
Taa ka daa. De haa, nimankanaa riboodana.
UNT WHO-dii ee Maraykanka, Ingiriis, Talyaani, shanta report baan halkaa idiin soo saari lahaa.
Waxaasi anigu wax gaal anigu wax gaal qoray ma aqaan.
Kanaaba ka darane
Anigu halkaan ku haysta waxay geeye. Adigu magaalunba daba jooga, adigu wax ii soo qoray baad leedahay adigu.
Maya, maya, kaalay.
Iikaadi.
Arbaasha naga daaniyo de mud naga gala baasha waa meel kaga socotaay.
Waxaad ummadda ugu sheekanaysa ka war.
Ilmaadareyaal, horta topic inuu beedho maaha. Waxaan iminka caawa dhan ka murmaysayna keliya, for example, waxaa usoo qaadataa xilliyada dabaaldegyada 18 May oo kale.
Eeg tana Naga daa. Naga daa.
Iminka Ceergaabo dabaaldegii ugu dambeeyey, dunidoo dhan baa yaabto Twitter meesha soo tina lagu
Niyo, adigu ma iska aamusid?
Muud galniyow.
Adiga imbridoorkee ma iska aamusaa xaashideeda qaade niyo dadka.
Maya.
Inaad muud ka gal.
Dooda eeg horta dooda.
Intaas been Intaas leena been sheeg baa horta lafaaga aakhira u turaniyow, nin weyn baa tihi.
Maya, dooda horta doodaan ka soo noqon tan.
Horta niyow aad baan idin salaamaya, doodii bay kusoo noqonaynaa. Horta niyow, Body language-ka wax la yidhaahdo in la qiimeeyaaba aad u qurux badan.
Tan kusoo noqon.
Markaan kuleeyahay body language-ka in la qiimeeyaaba aad u qurux badan, sawirkii shalay oo ahayd July 4, maalintii
Baaleef waa ku salaamaya, soo dhowo.
Maalintii Maraykanku independentkiisa ahayd.
Baaleef.
Shalow mara igu soo bedel baarle finaader hoos baan yar degiyey.
Haye, haye, haye.
Igaloo joog, jooganaa degaya.
War
Jooganaa degaya, anaa degaya, hoosteediga qaracaya.
Ba odaygaana u digi dee, odaygaana u digi, dhibaato ma leh.
Oo suldaankii oo may waxa dhigay okay, waayahay.
Waay.
Dee wixii waa soo dhex gelaysaan oo anugu ma garanaye. Horta niyow, anugu maba badinayaba.
Dooda Dooda ma fahansantahay, Ismaaciila?
Maba badinayaba.
Ee dooda shan maro fadhiisin iyo Guuleedoo stress haya bash way boodboodaysa.
Haa. Inaad dooda waan fahansanahay. Inaad dooda waan fahansanahay.
Dooda ma fadhido.
Maya, dooda Guuleed hagelina, doodan ka hadlayna.
Inaad eeg war doodu waa kaarahan taangigan hadduu baxo soo maha?
Ha, absolute, taangigu hadduu baxo.
Gudoomiye Ismaaciil ii kaadi, dooda Soomaali baa laga hadlayey, adigiina waxay minidada ayuu anaadi ku qaadatay.
Ha.
Marka niyo iska eeg, caatifada iska daa, Soomaali baa laga hadlayaa.
Aniga su'aal baa aniga su'aal baa la weydiiyey, waxa laygu yidhi maxaa sababaya Guuleed inuu werwero?
ku Niyo muurgal gudoomiyaha qaadanaye.
Maxaa sababaya Reer Laascaanood inay werweraan? Maxaa sababaya?
Muurgal niyo, haddaan shibir ka baqaya ruma beerteen, muurgal niyo.
Maya, ma werweraan Absolute.
Ani horta Horta shalu mareew, shalu mareew, mudda kuu sheegaya.
Ah, niyo miskiin baa.
Marka dood la falanqaynayo, for example, wax la idhahaa la sameeyaa, sharaxaad wax la idhahaa la keenaa. Iminka anugu ninkan ku qaadan maayo doodayda, laakiin for example baan qaadanaya, sharaxaad baan halkan hortiina soo dhigaya. Wataangigan hadduu baxo ayaa doodiinu ahayd, soo maha? Eg, haddii doodda uu ninka qaadanaya uu for example soo qaato, uu yidhaahdo saasi sidaasay ahayd, oo uu meel markaa tilmaamo, de maaha in meeshaa loo socdo maaha. Doodda lafteeda ka mid noqonaysaa meeshani oo dee qof baa yidhi dhibaata bay nagu tahayba.
Eeg Maya, eeg, nin baa hadda ka waran kaa dabageeyo suldaan, nin ugaasa baa wuxuu yidhi matalan buu yidhi, anigoo ilaa deegaamada Oog wixii ka shisheeyay ilaa Dhuusamareeb baan joogaa, haddii taangigu Muqdisho Taangiga Muqdisho Guuleed wuxuu yidhi arrintaa waan si boodayaayo.
Haddii taangigaas baxo waana la qabsanayaa buu yidhi. Guuleedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa la qabsanayaa dee. De ninkan Majeerteenna wuxuu ku yidhi oo Galmudug joogaana wuxuu ku yidhi ee halkaa ka gala xuduudka kala le nimankane.
Abti, horta abti, dadkan aan ka dabageeyo, u kaadi.
Wuxuu ilaalinaya baa la qabsanayaa.
May ii kaadi, may gudoomiye, wixii baan kuu saxay hadda may haddaa timiyaan dii soo wixii aan anigu idhi dee, may eeg.
Waxba ha noo sixina, muudgal.
Waay, bal waaye, marka ay soo gaadho, waaye, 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 waaye.
Dhegeysa, dhegeysa, shalo marow may maqlaysaa?
Markay kusoo gaadhaan kusiinaya Guuleed, haye.
Ninkan inankan reer Galmudug ee halkaa Mudug ka yimina wuxuu ku yidhi inaad artaangigan wuxuu ilaalinayay baa dee la qabsanaya buu la qabsan maayo. War runtii dee ninkan sii baqaya Laascaanood joogaa sababtu ka baqaya waa noocma? Eeg, taangigana walba isaga ma ilaalin jirin, laakiin sababtu ka baqaya waa noocma? Waxa weeye dee guulwadan ahaayo, guulwadayntii baa meesha ka baxaysa, daasid intaas u hayaa. Marka runta isu sheegna dee waan guulwadayn lahaa.
Aniga mataangiga Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda aniga taangiga Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda aniga ilaaliya, miskiin baa tahay.
Guulwadayntaadii baa
Aniga dee waxaan dadkan niyo xanuunsanaya ma dee la hadasha abtikaale. Aniga mataangiga ayakaa ilaaliya haddeer, ma aniga haddeer.
Miskiin baa tahay.
Guuleedow ha dhameeyo.
Aniga waxaan dee dadkan qalbadu jaban tahay ee naga daadaya.
Xasan hadduu meesha ka baxo, guulwadeyna ma jirto.
Abti Guuleed ha dhameeyo.
No more.
Niyow, miskiin baa tahay niyow.
War no.
Itaalkaaga.
Sawiran tahay Fiqiyo dhinac ordaya Xalane oo diyaaradii laga fuulayo sidii Afghanistan Kabul